Xiisad dagaal ayaa ka soo cusboonaatay deegaanada u dhexeeya Yaaq Birweyne iyo sidoo kale Walaweyn. Xildhibaano kuwa golaha shacabka iyo aqalka sare ka tirsanna waxaa lagu weeraray hotel ay ka deganaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. La taliyihii arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntlandna hoygiisa ayaa lagala baxay oo ciidan booliis ah ayaa qabtay, iyada oo weliba lagu eedeeyey fal la yaab leh. Xildhibaano sheegay in isku day dil ay ka badbaadeen oo xalay gurigooda lagu weeraray xilli dambe. Wararkii kale ama wararka kale ee Soomaalida ku saabsan oo aan idin soo gudbin doona waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Buur Hakaba oo xaaladeedu iyadana la werinayo in ay kasii darayso, maalmihii lasoo dhaafayna ay ka taagneyd xiisad aad u adag. Maanta halkay wax mari doonaan? Wararkii ugu dambeeyaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddii ay ta markaa kugu horreysay aan soo booqato, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka dhacay weerar loo geystay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadan waxa ay si gaar ah u degan yihiin hoteelka lagu magacaabo Airport Hotel oo ku yaala xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa ay xildhibaanadan airportkan degeen kadib markii laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee Muqdisho, iyaga oo weliba kusii wajahnaa magaalada Garowe ee dowlad goboleedkaasi Puntland, iyada oo weliba diyaarad ka qaatay gudaha garoonka Muqdisho oo weliba wax ka yar 20 daqiiqo u jira magaalada Garowe ayaa amar ay ka heleen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diyaaraddii waxay ku qasbanaatay inay kasoo laabato Garowe una soo laabato Muqdisho, iyaga oo soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qiyaastii 3 maalin ayay ku sugan yihiin oo maantu afar ay ku tahay, iyada oo weliba loo diiday inay aadaan magaalada Garowe. Waana xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay isugu jiraan labada gole, waana qaarkood kuwa laga ganaaxay fadhiyada golaha shacabka iyo aqalka sare ee weliba wadajirka uga dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ku dhowaad 12 kulan ayaana la ganaaxay. Qaarkood ma ganaaxno oo laakiin waxa ay ku fikir noqdeen xildhibaanadii la ganaaxay kadib markii in badan oo ka mid ah ay shirar gooni gooni ah wada qaateen madaxda ay kasoo kala jeedaan ee Puntland iyo Jubbaland, qaarkoodna Koonfur Galbeed ayayba kasoo jeedaanba. Waxaa la weriyey xildhibaanadan in ay degeen Airport Hotel ee xendaabka Xalane, halkaas oo ay ku joogeen sidii ay markaasi uga tashan lahaayeen wax xiga ee ay samayn doonaan iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan. Laakiin waxaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah ay la qaadanayeen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore, iyada oo weliba ka arrinsanayay xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo sida ay ugu suurageli karto inay ka baxaan Muqdisho islamarkaana tagaan isla magaaladii Garowe ee laga celiyey, deegaan ahaanna ay ka soo jeedeen. Marka laga soo tago arrintaas, waxaa iyagu ay xalay la tilmaamay inay la kulmeen weerar ka dhan ah ammaankooda amaba iyaga, kaasi oo ka dhacay Airport Hotel ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamo booliis ah oo hubaysan ayaa ka baxay qeybo ka mid ah isla Muqdisho, iyaga oo weliba kala soo baxay nin magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdi Maxamuud Hurre, la sheegayna in uu yahay la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la werinayaa in xildhibaanada qaarkood dhaawacyo culus ay kala kulmeen xubnihii ninkan lasoo baxayey ee deganaa ee weliba hoteelka Airport Hotel ee gudaha xeendaabka Xalane markaasi ku yaala. Waxay wararka aan helayno sheegayaan in ciidamadan ay isugu jireen booliis iyo nabad sugid. Maalmihii lasoo dhaafay, weliba habeennimadii xalay xilliga afurka, waxay xildhibaanada qaar tilmaameen in laba ka mid ah sirdoonka Soomaaliya gudaha hoteelka ay ku jireen, iyaga oo halkaas ku meereysanayay in ka badan 2 saacadood, laakiin markii dambe la tilmaamay in ay isaga soo baxeen isla 9-ka saac ama saddex waa 3-dii habeennimo ee weliba xilla dambe ama 9 saac habeennimo. Waxaa la tilmaamay inay hoteelka gudaha u galeen rag hubaysan oo booliis ah oo sidoo kale gurigiisa ama qolkiisa kala soo baxay ninka magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdi Maxamuud Hurre, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahaa. Xildhibaanada go'doonsan ayuu halkaasi la deganaa, waxaana la tilmaamay in amarka soo qabashada uu soo bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, oo markaasi isagana deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Puntland, xiisad adagna ay kala dhexeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada sidoo kale waxaa la tilmaamay in si toos ah inta weerarkaasi uu socday ay soo galeen amaba.
Aaladda ay gaarka ah ay ku leeyihiin Facebooka ka soo galeen live, taasi oo in badan oo ka mid ah ay ku muujinayeen cabashadooda. Waxa ay sheegeen in lasoo weeraray, rag qaraabo dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka dambeeyaan weeraradan, laakiin loo soo maray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, kaas oo xin badan oo ka mid ah xiisad siyaasadeed ay kala dhexeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Laba ka mid a xildhibaanada ayaa si toos ah u sheegay in lasoo weeraray kadibna jirdil loo geystay, waana Xildhibaan Sareedo iyo sidoo kale Xildhibaan Saadaam Maxamuud oo isagana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa weli ku go'doonsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo aanan la ogeyn waxa kale ee xiga. Waxaa sidoo kale xariga la taliyaha madaxweyne Deni booliisku ay ku sheegeen in uu yahay mid sharci ah, sidoo kalena uu ka shaqeynayay falal liddi ku ah ammaanka. Lama oga waxa lagu soo qabtay, booliiskana sooma bandhigin, inkastoo ay ku eedeeyeen falal liddi ku ah ammaanka. La taliyaha arrimaha bulshada Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdi Maxamuud Hurre, waxaa kol hore markii Imaaraadku ay xidhiirka u jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu yaqaanaa amaba warbaahinta uu kasoo muuqday isaga oo weliba sheegaya inay dagaalamayaan haddii Imaaraadku la bixiyeyna aysan xal u noqon doonin Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Sidaasi awgeed waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan wax kasta oo ay kusoo celin karaan wadajirka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka Carabtana uu halkaasi kasii socdo. Lama oga in dowladdu sidaasi ay u xirtay iyo in kale. Isla dhinaca kale, ammaanka guud ee xildhibaanada Puntland ee ku sugan Airport Hotel waxaa la werinayaa inay la wareegeen ciidamada howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya ee AUSSOM oo fadhigoodu uu yahay isla gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii Hotel Airport lagala baxay la taliyaha arrimaha bulshada Saciid Cabdulaahi Deni Axmed Hurre, kaas oo la tilmaamay inuu la deganaa xildhibaanadan. Dhinaca kale, xiisad ayaa ka taagan deegaanada u dhexeeya Walaweyn iyo sidoo kale Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankan Yaaq Birweyne meel aan sidaas uga fogeyn waxaa la weriyey in lagu dilay, Allaha u naxariistee, saddex xubnood oo la tilmaamay inay ka mid ahaayeen dadka ku safra wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho, Walaweyn ilaa iyo meelo kale oo dhowr ah oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Maleeshiyaad hubaysan ama rag hubaysan ayaa la tilmaamay inay waddada u galeen, sidoo kalena dileen. Deegaan ahaan waxa ay ka soo jeedaan raggan Bay iyo Bakool, iyada oo la sheegay in arrinta ugu weyn ee loo dilayna ay tahay arrimo la xidhiidha aana qabiil oo maalmihii lasoo dhaafayba ama bilihii lasoo dhaafay ka taagneyd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo aan ilaa iyo hadda xog rasmi ah laga heli karin dilkooda, haddana waxaa la werinayaa inay la socdeen gaadiid lagala degay, taasi oo keentay in halkaas nafta ay ku dhaafiyaan xubnahan. Si saxa looma oga, laakiin xiisad ka dhalatay dilkaas ayaana la werinayaa inay ka taagan tahay Walaweyn iyo Yaq Birweyne inta u dhexaysa, taasi oo in badan oo ka mid ah dagaal xoogan uu ku dhex maray dhinacyo markaas iska soo horjeeda, deegaan ahaana wada degan isla gobolka Shabeellaha Hoose. Kol hore waxaa halkaasi ka dhacay dagaallo toos ah oo u dhexeeyey dhinacyadan, iyada oo weliba la weriyey in maleeshiyaadka qaybtood heshiis la dhexdhigay, laakiin ilaa iyo hadda wax dhaqangal ah oo kasoo markaasi naasacadaaday aysan jirin. Marba marka kasii dambeysana ay la kulmayaan dadyowga ku safra wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Baydhabo dhibaatooyin dil, jirdil, dhac, handadaad iyo arrimo kale oo dhowr ah ay la kulmayaan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, xaaladan guud barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahaasi hela.